Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa fadhigii lixaad ee aan kusoo cadaynaynay masaa-isha axkaamta Ramadaanka. Insha Allahu tacaala fadhigan waxaan dul istaagi doonaa mas'ala, hal mas'ale ah, masaladaasoo ah aqsaamu liftaari biictibaari maa yalzamu bisababihi. Qofka afura ama ummadda bisha Ramadaan afurtaayey inta ay u qeybsamaan markii laga eego afurkaa la afuray wixii ka waajibaya, ka laasimay. Dadka afuray bisha Ramadaan markii laga eego afurkaa asaga wixii ka laasimay, ma qalaa ka laasimayso, ma raashiin baa laga rabaa, ma qalla iyo raashiin wada socdaa laga rabaa? Markii xaggaa laga eego afur dadka intay u qeybsamaan, shan qeybood ayay dadka u qeybsamaan. Masalada ayada markaan baraarujiyo, waxaan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa masalatu alxaamili waalmurdici, dumarka xaamilada ah iyo dumarka ilmaha nuujiya maxaa xukunkooda ah, oo masalo aada khilaafkeeda iyo warkeeda u badan yahay hadda, masaa-isheeda iyo fatwadeedana ay aada u badan tahay. Shanta qaybood haddaan horumariyo, qeybta koowaad, maa yalzamu fiihi alqadaa'u duuna alfidyati. Dad afura oo hadhow dambe laga doonayo qalla inay soo qalleeyaan, halkaana aan raashiin laga rabin, qalla bisaa laga rabaa. Dadka ayaga ah aada bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah kal muqmaa calayhi, ruuxii suuxay bisha Ramadaan ayadoo lagu jiro suuxay, waxaa weeye ee maalinkao dhan suuxnaayeen soo miirsanin, hadhow dambe markuu caafimaadee Ramadaan dhammaado waxaa laga rabaa qalla. Wanaasi niyati, qofkii niyada hilmaama. Ruuxii soonka faradka waxaan soo marnay niyada inay habeenkii lagu baryo inay waajib tahay. Ruux hadduu niyada hilmaamood waag u barya asagoon soonka niyoonin, asna maalinka asaga uu af haysani, hadhow dambana wuu soo qalayn. Walmariidu, ruuxii xanuunsanaa, qofkii xanuunsanaa xanuun laga caafimaadayana xanuunsaday ee soonka awoodi waaye, asna wuu afuraya, hadhow dambena waxaa laga rabaa qalla. Walmusaafiru, ruuxii musaafirka aha, ruuxa musaafirka asna ee safar dheer ee 80 kilomitr iyo wax ka badan u safraayay, wuxuu rabaha ku safree, asna inuu afuro baa u bannaan, hadhow dambena wuu soo qalayn. Waalmutacadii bifitrihi bigayri jimaaci, qofkii ku xadgudba afurkiisa ee sabab la-aan iyo cudurdaar la-aan afura, halkaana afurkaas aana ku afurin galma iyo mucaamalo xaaskiisa la mucaamaloodo aan ku afurin, ee cunto iyo cabitaan iyo wixii la halmaalo ku afuro, afurkaasna ku xadgudbay, asna hadhow dambe qalaa laga rabaa. Dadka ayaga ah qalaa laga rabaa ee raashin lagama rabo. Qeybta labaadi, maa yalzamu fiihi alfidyatu duuna alqadaa'i, dad afura oy ku waajibaysa raashin bixin, fidya ku waajibayso, qallana lagama rabo, oo soonkii adaa-ana uma soomayin bisha Ramadaan, hadhow dambena qalla lagama doonayo, waxaa laga rabaa raashiin oo maalin walba inay miskiin quudiyaana. Ka shaykhin kabiirin, sidii qofka da-da ahaa oo kaleeto, soonkii caqligiisa wuu joogaa iyo garaadkiisa, laakiin soonkii ma awoodo. Haweenaydii da-daheedna waa la mid ee caqligeeda iyo garaadkeeda joogay, laakiin jir ahaan aan awoodin, soonka aan awoodin. Labadaa ruuxee da-da ah raashiin baa laga bixinay ayagana. Waalmariidu aladii laa yurjaa buruhu, qofka xanuunsan ee uu ku dhacay xanuun inuu dib ugu bogsado aan la rajaynayn, walciyaadu billahi, sida kansarkii, Ilahay hanaga qabto, ummaddan Allah ka caafiyo, pressurkii, sokortii, dadka aan soomi karin ee xanuun waxaa weeye laga dib in looga bogsado aan la rajaynayn uu ku dhacay, dadka ayagana waxay bixinayeen raashiin oo qala lagama rabo, oo maalin walba waxay bixinayeen raashiin bay miskiin siinayeen. Raashiinka la bixin doona insha Allahu tacala waan gaari doonaa. Qeybta saddexaad ee dadka ah, maa yalzamu fiihi alqadaa'u walfidyatu, dad ay ku waajibaysa qalla iyo raashiin, labadaba waa laga rabaa. Inay raashiin bixiyaanna waa laga rabaa, qallana waa laga rabaa. Ruuxa asaga waxaa weeye qofkii bisha Ramadaan afuro, ama cudurdaar ha u afuro ama cudurdaar laan ha afuro, hadhow dambena waqti aad kusoo qalleeya hela, asagoo soo qallayni karo awooda, qallihii dibdhiga ilaa Ramadaan kale laga gaaro, oo Ramadaankan buu ka tagay, soon ka tagay, qallahii asagoo soo qallayni kara muusan soo qallaynin, waqtina waa u helay, caafimaad iyo awoodna waa u helay, qallihii asagoo lagu leeyahay Ramadaanka kale kusoo galay. Ruuxa asagee cudurdaar la-aan qallaha dibdhiga asagoo awoodaayey ilaa uu Ramadaan kale ka yimaado, Qallana waa laga rabaa, raashiinna wuu bixini. Intii maalmood ee lagu lahaa maalin walbaba raashiin buu bixini, waana soo qallaynaya. Raashiinka marka waa dibdhigaas uu dibdhigay cudurdaar la-aan qallihii, qallahana waa maalmihii ka tagay wey. Qofka asaga marka waxaa laga rabaa qalla iyo raashiin wada socdo. Dadka afaraad, qeybta afaraadii dadka ee afuro, maa yalzamu fiihi alqadaau, maa laa yalzamu, cafwan, maa laa yalzamu fiihi alqadaau wala alfidyatu. Dad qallana aan laga rabin, raashiinna aan laga rabin. Qallana lagama rabo, raashiinna lagama rabo. Ka fitri lmajnuuni gayri lmutacaddi bijunuunihi. Dadka ayaga waxaa ka mid ah ruuxii waalan, waalidiisana asaga aan kasbanin, daawo aad cunay iyo qashin aad cunay aan ku keensanin. Qofkii waasho ee waalidii Ilaahay ku keeno, walciyaadu billaahi, ee asaga aanan la imaadin, ruuxa asaga qallana lagama rabo, raashinna lagama rabo. Hadhow dambe hadduu Ilaahay caafiyo, muslimiinta unbuu kala qabsanay Ramadaanka. Washaykhu alkabiiru aladii faqada caqlahu. Ruuxa labaad ee qallana aan laga rabin, raashin aan laga rabin, waa qofka da'da ah, ama haweeney ha noqdo ama rag ha noqdee, ama haweeney ha noqoto ama rag ha noqdee. Dadka da'da ah ee caqligooda isku darsamay, garaadkooda isku darsamay, waxba kala garanaynin, dadka ayagana raashinna lagama rabo, qallana lagama rabo. Waayo ciyaalka yaraay baa lagu tirin. Dadka mar hadday xil ay heerkaa gaaraan, waxaa weeye ciyaalka yaryarkaa lagu tirin. Marka raashinka laga bixinaya dadka da'da waa dadka garaadkooda iyo caqligooda joogo, laakiin jir ahaan aan awoodin soonka aan awoodin. Mar hadduu caqligooda taga dadka da'da ah, ayaga dadka ciyaalka yaryaraay baa lagu tirinayo, raashinna lagama rabo, qallana lagama rabo. Dadka afura ee qeybta shanaade, maa yalzamu fiihi alqadaa'u walkafaaratu alcudma, waa dad qallana ay aad ku waajibayo, halkaana kafaaro laga rabo, kafaaro gud oo addoon inay xureeyaan. Haddii addoonta ay heli waayaan, waxaa weeye 2 bilood oo xiriir ay soomaan. Haddii ay soomi waayaanna, 60 miskiin ay quudiyaan. Dadka ayaga waa kuwe? Wa huwa man afsada sawmahu biljimaaci, waa qofkii maalinka Ramadaan soonkiisa ku buriyo galma, asagoo isxasuusan inuu sooman yahay, caaliman bitaxriim, xaaraan inay tahay galmada bisha Ramadaan, waxaa weye xaaska loo galmoodana og, mukhtaaran, asaga doortay oo lagu qasbin. Ruuxii marka asagoo garanaya inay xaaraan tahay galmada bisha Ramadaan ee maalinkii, halkaana asaga doortay aan lagu qasbin, asagoo isxasuustana galmada ku buriyey Ramadaankiisa iyo maalinkiisa Ramadaan, asna waxaa weeye qallana waa laga rabaa, kafaaratlcudmaana waa laga rabaa, oo waxaa weeye addoon buu xorayni, waan soo marnay. Haddii aad waayo, 2 biloodoo xariir buu soomi. Haddiid awoodi waayo, 60 miskiin buu qudin. Shantaa qaybood ayay dadka afura u qaybsan yihiin iyo wixii ka laazimay. Hadda marka waxaan u gudbi masalatu alxaamili waalmurdici. Waxaan u gudbayaa masalo xoogaa warkeeda aada u badan yahay, inaan soo kooban waa isku dayi. Haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda ciyaalka nuujinayso, maxaa xukunkooda? Horta culummada way isku waafaqsan yihiin haweeneyda ilmaha nuujinaysa iyo haweeneyda ilmaha uurka ku sidaayay, haddii naftooda ay u cabsadaan oy soonkii uga cabsadaan, iyo haddii ciyaalkii yaraay, ilmihii yaraay uurka ku siday haweeneyda iyo kii ay nuujinaysay, haddii ay u cabsato oo soonka ay uga cabsato, inay afurto, labadaba inay afuraan inay u bannaan tahay, culummadu waa isku waafaqeen. Ama nafsadooda ha u cabsadaana ama ilmaha u cabsadeenoo hadday soomaan waa caano yarayni oo ilmihii caano ma helaayiin, ama hadday haweeneydii caloosha ilmaha ku siday hadday waxaa weeye ay soonto, ilmihii calooshii waxaa weeye nafaqalaan baa ku dhici oo halis bay galayeen, ama nafsadooda ay u cabsadeenoo ayagiiab taag daran oon awood haynin. Mar haddii ay labadaa mid imaado, ama ayaga isu cabsadaan ama ilmaha ay u cabsadaan, inay afuraan inay u bannaanta culummadu waa isku raacsan yihiin, khilaaf kama jiro. Marmarna inay waajibtaa la arkaaba oo nafsadeedii hadday halis galaysa gabadhu xaamilada ah, ama ilmihii yaraay uurka ku sida hadday halis galayiin, haweeneyda ilmaha nuujinaysa hadday nafsadeeda halis galayso ama ilmaha yaray nuujinaysa ay halis galayiin oo nafsadoodii loo baqo, inay afuraan markaa waajib bay ku noqoni. Marka afuritaankoodu inay soonka ka tagaan culummada way isku waafaqsan yihiin. Waxaa la isku hayaa markood khilaaf ka taagan yahay, maxaa laga rabaa? Ma qalla bisaa laga rabaa, mismaahine qalla iyo raashiin wada socdaa laga rabaa, mismaahine labadaba lagama rabo, oo qallana lagama rabo, raashiinna lagama rabo? Culummada waxa gabadha uurka ilmaha ku sida iyo gabadha ilmaha nuujinaysa wax laga rabo Afar qowl bay ka qabaan. Qowlka koowaade, horta waxaan u kala qaadaynaa haddii ayada nafsadeeda ay u cabsato gabadha, haddii nafsadeeda ay u cabsato oo soonkii ay uga cabsato ayada nafsadeedu, culummada jamaahiiru ahlilcilmi, culummadeenna say u badan yihiin, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waxay qabaan qalla unbaa laga rabaa ee raashiin lagama rabo. Lianna waxay leeyihiin daliil kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta oo raashiin saara lama haayo. Waxayna la mid yihiin dadkii xanuunsanaa iyo dadkii musaafirka ahaa. Mar haddii safarta ay ka dhammaato ama xanuunku ka bogsado qofku, qalla bisaa laga rabi ee raashiin lagama rabin. Mar haddii labadaa aan raashiin laga rabin, kuwaana labadaa gabadhaan xaamilada iyo gabadhaan ilmaha nuujinayso, qofkii xanuunsan iyo qofka musaafirka ay la mid yihiin. Sidaa darteed raashiin lagama rabee, qalla unbaa laga rabaa. Waa hadday nafsadooda u cabsadaan, siday culummadu u badan yihiin. Culummadeenna Maalikiyadana waxay qabaan gabadha xaamilada ah way qalaa laga rabaa ee raashiin lagama rabo. Haddii gabadha ay ilmo nuujinaysana, qalaa laga rabaa, raashiinna waa laga rabaa hadday ilmo nuujinayso. Waayo marka waxay leeyihiin soonka waxay ugu tagtay ciyaalka maslaxadooda iyo qof kale maslaxadii ayay ugu tagtay. Maadaama marka qof kale maslaxadii ay ugu tagtay, raashiinna waa laga rabaa, qallana waa laga rabaa gabadha ilmaha nuujinaysa. Laakiin hadday xaamilo tahay, ilmihii qeyb ayada ka mid ah bay la mid yihiine, qalla bisaa laga rabaa ee raashiin lagama rabo. Sidaa marka haddii gabadha ay nafsadeeda u cabsato, waxaa laga rabaa qalaa laga rabaa, siday culummada u badan yihiin. Qowl kalena waa arki doonaa iyadana. Waxaan marka u gudbayaa masalada labaad oo ah haddii ilmihii ay u cabsadaan. Gabadhii ilmaha caloosha ku sidina ilmihii caloosha ku jiray bay u cabsatay, gabadhii ilmaha nuujinaysana ilmahay nuujinaysa bay u cabsatay, nafsadooda uma aysan cabsanin, maxaa laga rabaa? Masalada marka culummada afar qowl bay ka qabaan. Qowlka xooga badanna waan insha Allahu tacaala waan ishaari doonaa. Qowlka koowaad, culummadeenna Shaaficiyada ee madhabkiina Soomaali haddaad tihiin iyo Xanaabilada oo Axmed bin Xambal imaamu ahli sunnati waljamaca madhabkiisa, ayaga waxay qabaan gabadha hadday nafsadda ilmaha u cabsato, nafsadeeda umaysan cabsanin, ilmahay u cabsatay, waxaa laga doonayaa qalla iyo raashiin baa laga doonaya oo laga rabaa. Waa Xanaabilo iyo Shaaficiye. Raashiinkana waa maalin walba miskiin baa raashiin la siini. Shaaficiyada iyo Xanaabilada marka maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa fi suurati Albaqara: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wacala aladiina kuwa, wacala aladiina kuwii waxaa dushooda ahaaday, yutiiquunahu soonka awooday ee soonka karaayay, fidyatun raashiin bixin baa dushooda ahaatay iyo fidya, fidyadaasoo tacaamu miskiinin, miskiin in la quudiyo ah. Labada waxay leeyihiin marka gabadha xaamilada ah iyo gabadha ilmaha nuujinayso hadday ilmahooda u cabsadaan, aayaddan bay soo gudagalayin ee ah dadkii soonka awoodo waxaa u bannaan inay soomaanna way u bannaan tahay, inay raashiin bixiyaanna way u bannaan tahay. Ibnu Cabaas, Bayhaqi Sunan Alkabiirka wuxuu kusoo wariyaa, Ibnu Cabaas waxaad ka wariyaa, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy aayaddan markuu tafsiiray: rukhisa lishaykhi alkabiiri waalcajuuzi alkabiirati fi dalika. Waxaa loo ruqseeyo, loo baneeyey ninka da'da ah iyo haweeneyda da'da ah ee soonka awoodaayey inay iska afuraanna waa loo baneeyey, inay raashiin bixiyaanna waa loo baneeyey. Ayagoo soonkii awoodo, mar hadday da' yihiin, inay afuraan oy raashiin bixiyaan baa u bannaan, inay soomaanna way u bannaan tahay. Hadday raashiin bixiyaanna hadhow dambe qalla lagama rabo. Aayaddan waxay leeyihiin culummadu, soonku saxaabadeenna siday soo wariyeen, soonku markii hore ee waxaa weeye muslimiinta la saaraayay khiyaar buu ahaa. Qofkii asagoo awoodo xoog leh ayaa waxaa u bannaaneed inaad soomana way u bannaaneed, inaad iska afurood raashiin bixiyana way u bannaaneed. Aayaddan marka waxaa soo galaya dadkii da'da ahaa, hadday awoodaan iyo hadday awoodin soonkii labadaba inay raashiin bixiyaan baa u bannaan, inay soomaan way u bannaan tahay, qallana laguma lo hadday raashiin bixiyaan. Aayaddii marka aayaddan dad baa laga soo reebay.
Aayaddan khiyaarka ah oo haddaad rabtaan waa soomi kartaan, haddaad rabtaan raashin baad bixini kartaan, dad baa laga soo reebay oo waxaa lagu soo reebay aayadda xigta ee faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii arka bisha Ramadaan ee markhaati iyo goobjoog u noqdaaye ha soomo. Soonkii muxuu noqday marka? Waajib buu noqday. Raashiinkii meesha waa laga saaray. Qofkii awoodo ee soomi kara bisha Ramadaanna arkaaye ha soomo. Halkaa maxaa ka baxay marka? Ruuxii da'dahay hadduu soon awoodo inaad soomaa ku waajiba. Dadkii xoog lahaayee soonka awooday inay soomaan baa ku waajiba. Ibnu Cabaas wuxuu leeyihi marka aayadda waxaa ku haray dad. Waa kuwee? Dadka da'da ahaa, ninka ragga ee da'da ahaa ee soonka awooday, iyo haweeneyda da'da aheed ee soonka karaynin, iyo haweeneydii xaamilada aheed, iyo tii ilmaha nuujinaysay. Afartaasaa aayadda ku haray. Oo aayadda wacala aladiina yutiiquunahu waxaa ku haray afartaas. Afartaa ayaga hadday rabaanna way soomi karaan, hadday rabaanna raashiin bay bixin karaan. Sidaasay marka culammadu u daliishadeenoo waxay saareen qalla oo soonkii bay saareenoo qalla laga rabaa bay leeyihiinoo aayaddan bay raashiin ku saareen. Horta raashiin baa laga rabaa bay leeyihiin, waa kow. Xagga qallahana waxay u daliishadeen musaafirkii iyo mariidkii bay ugu qiyaas qaateen, oo waxay leeyihiin haweeneyda ilmaha nuujinaysa ee ilmaha cabsidooda darteed ugu tagtay soonka, ama midda ilmaha uurka ku siday ilmaha dartood ugu tagtay soonka, waxay la mid tahay ruuxii xagga qallaha waxay kala mid tahay musaafirka iyo mariidka. Lianna qofka sida asalkaa inaad soomaa asale, haddii aad cudurdaar ku imaado, safar iyo xanuun ku imaado, wuu afurayaa, hadhow dambana wuu soo qallayn. Gabadha marka xaamilada iyo ilmaha nuujinayso waxay leeyihiin xagga qallaha waxay la mid tahay musaafirka, oo waxay u daliishanayeen waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Midka idinka mid ee xanuunsan ama safar ku jiro, faciddatun tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin ukhara, maalmo kale ah, oo soonka intaad iska afuraayo hadhow dambaha soo qalleeyo wey. Musaafirka iyo mariidka bay gabadha la mid tahay xagga qallaha bay leeyihin. Xagga raashiinkana wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaa bay saartay bay dhaheen. Labadaa daliil bay u daliishadeen. Waxaa kaloo culummada u daliishadaan inay qalla lagu leeyahay xadiidka nabigeena sal alla alay slam: ina Allaha wadaca, Ilaahay wuxuu ka dejiyey, can ilmusaafiri, ruuxa musaafirkaa, nisfa salaati, salaada niskeed baa laga dejiyey. Ruux hadduu musaafir yahay salaada niskeed baa laga dejiyey, oo salaadaha afar afarta la tukado laba laba ayaa lagu soo reebiy oo labaa laga dejiyey, oo duhurkii laba buu tukani, casirkiini laba, cishaa'igiini laba. Wa sawma, soonkana waa laga dejiyey. Wa canilxubla, ee haweeneyda xaamilada ah, iyo walmurdici, gabadha ilmaha nuujinaysana soonkii baa laga dejiyey. Maadaama musaafirkii iyo mariidkii la raaciyey, hadhow dambena qala laga rabo, gabadhii xaamilada iyo gabadha ilmaha nuujinaysa qala laga raba bay leeyihin. Marka raashiin iyo qalla wada socdaa laga rabaa. Waa Shaaficiya, Xanaabilo. Qowlka labaad, axnaafta, culummadeenna axnaafta, Xasanulbasri waxaa weeye taabiciga jaliilka, Cataa bin Abi Rabaax, Daxaak, Nakhaci, Zuhri, Rabiica, Awsaaci, Leyth, culummada taabiciinta iyo fuqahada u badan ayaga waxay qabaan yajibu calayhim alqadaa'u duuna alicaami, qalla unbaa laga rabaaye raashiin lagama rabo. Gabadha hadday ilmaha u cabsato raashiin unbaa waxaa laga rabaa, qallaa laga rabaa, raashiin lagama rabay leeyihiin ayaga. Waa hadalka labaad ee culummada qabaan wey. Maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen xadiidka hore usoo marniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa musaafirka wuxuu ka dejiyey salaada niskeed, salaadaha afareyda niskeed baa laga dejiyey, soonkiina waa laga dejiyey. Gabadha xaamilada iyo gabadha ilmaha nuujinaysana soonkaa laga dejiyey. Nabigeenna markuu ka dejiyey musaafirka iyo waxaa weye gabadha xaamilada iyo gabadha ilmaha nuujinayso, markuu ka dejiyey musaafirka waxaa la amray inuu soo qalleeyo, ayagana musaafirkay la socdaan oo qalaa lagu leey. Nabigeenna muusan saarin kafaaro iyo raashin muusan saarin. Mar haddii raashin iyo kafaara uusan saarin iyo fidyo, waxaa laga rabaa sida musaafirka iyo mariidka ay la mid yihiinoo qalla unbaa laga rabaa bay leeyihiin. Waa axnaaf, qowlka labaad wey. Qowlka saddexaadi, yajibu calayhim alicaamu duuna alqadaa. Qowlkan waxaa weeye laba saxaabada ka mid ah baa qabo, Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar baa qabo, oo waxay leeyihiin gabadha xaamilada ah ama ilmaha nuujinayso Ama nafsadeeda ha u cabsato ama waxaa weeye ilmaha ha u cabsatee, raashiin bisaa laga rabaa, lagama rabo qalla. Haddana inay soomaan lagama rabo bisha Ramadaan dhexdeed, hadhow dambana inay soo qalleeyaan lagama rabo. Maxaa laga rabaa? Raashiin unbaa laga rabaa oo maalin walbaba inay miskiin siiyaan waxaa weeye raashiin. Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar baa sidaa fatwooday. Saxaabadii nabigeenana kumay khilaafin. Cid ku khilaaftiyo qowl ayaga ka duwan ama hadal ayaga ka duwan sheegtay lama hayo. Maxay u daliishadeen? Aayaddii hore Cabdullahi ibnu Cabaas uu tafsiiray baa u daliishadeenoo wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wa cala aladiina kuwii waxaa dushooda ah yutiiquunahu soonka karaayey ee soonka awooday, fidyatun tacaamu miskiin, fidye inay bixiyaan, fidyadaas oo ah raashiin in la quudiyo ruux miskiina. Ibnu Cabaas wuxuu leeyay marka aayaddan haddii aan la nasakhin oo xukunkeeda aan la nasakhin ayaa haddii aan xukunkeeda la nasakhin, aayaddan ayaa u daliil ah gabdhaha ilmaha nuujiyey ama caloosha ilmaha ku sida inay raashiin bis lagu leey. Haddii la nasakhayna dadkii waxaa laga reebay soonka awoodi baa laga reebayo, faman shahida minkum shahra falyasumhu baa ka reebtay oo kuwaa soon baa lagu leey. Laakiin gabadha ilmaha nuujinaysa iyo gabadha waxa weye ilmaha uurka ku sida iyo haweeneyda da'da ah ee soonka aan awoodin iyo odayga da'da ah ee soonka aan awoodin, kuwa ayaga aayaddan bay ku hareenoo raashiin baa laga rabaa bay leeyihiin Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar. Ayaga marka maxaa laga rabaa? Raashiin oo gabdhihii way u fududeeyeen. Saxaabadii nabigeennana wax ku diiday lama hayo. Waa qowlka saddexaad. Qowlka afaraade Daahiri baa qabto, Ibnu Xazm Adaahiri baa qabo oo wuxuu leeyahay laa qadaa calayhima wala licaama, qallana laguma leh, raashinna lagama rabo. Oo gabdhahan ummadday badiyaan, ummadda Nabi Maxamed bay u taagan yihiin, waa warshada, hala daayo buu leh, faraha laga qaado, qallana lagama rabo, raashinna lagama rabo. Qowlkiisa naftigiisa ma fududo oo waxaa aada u daliishanayaa halkaa. Marka wuxuu leeyahay gabadha hadday nafsadeeda u cabsato iyo hadday ilmaha u cabsataba qallana lagama rabo, raashinna lagama rabo, hala daayo. Wuxuu u daliishan, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha ilmaha nuujinaysa iyo gabadha ilmaha uurka ku sidaayo wuxuu ku waajibiyey hadday u cabsadaan ilmaha uurka ay ku sidaan iyo ilmaha ay nuujinayeen hadday u cabsadaan inay afuraan buu ku waajibiyey. Maxaa u daliila? Wuxuu u daliishaday qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin, Suurat Lancaam buu u daliishado. Wuxuu leeyahay qad khasira aladiina kuwii way khasaareen oo way hogeen, qataluu dileen, awlaadahum ciyaalkooda, safahan maangaabnimo iyo nacasnimo iyo doqonnimo darteed u dileen, bigayri cilmin ayagoo cilmi la'aan oo cilmi aan u lahayn dileen, irsaaqad iyo soo shaqayn ay ka cabsanayeen darteed u dileen. Sidaa darteed marka gabadhan wuxuu leeyahay mar hadday ilmaha u cabsata inay afurto waa ku waajib, hadday afuri wayso aayaddan bay soo geli oo inay khasaareen kuwa ilmahooda dileen ee maangaabnimo u dileen aayaddaa tilmaamaysa ayay soo gelayaan. Sidaa darteed inay afuraan baa ku waajiba. Waxaa kaloo u daliishanaya qowlka nabigeena sal alla alay slam, man laa yarxamu laa yurxam, ruuxa aan naxariisanin looma naxariisto. Sidaa darteed gabdhahan hadday ilmahan u naxariisani waayaan ayagana Ilaahay uma naxariisanayo. Inaad Ilaahay u naxariisto waxay ku xiran tahay inay ciyaalkan u naxariistaan. Waxaa kaloo aad leeyahay Ibnu Xazm ood u daliishanayaa raashiin iyo qalla inaan laga rabin. Wuxuu ku leeyahy walam yuujib illahu tacaala alqada'a ila cala almariidi walmusaafiri walxaa'idi walnufasaai wa mutacamidi alqayd. Wuxuu ku leeyahy adilada qallaha sheegta waa noola sheegay. Ilaahay wuxuu qalla saaray ruuxa xanuunsan iyo ruuxa musaafirka ah iyo gabadha caadada qabta iyo gabadha dhigdhalmeedka qabta iyo ruuxa kas isu matajiya, dadkaasaa qalla la saaray oy adilo ku soo aroortay. Oo ruuxa kas isu matajiya waxaa u daliil ah nabigeena sal lla lay slam wuxuu leey man daracahu lqayu, qofkii uu ka taakroonadood ka awood bato ood ka soo daato asagoon u qasdin uu ka yimaado matag, falaysa calayhi qadaa, qalla lagama rabo ee soonkiisu wuu jiraa. Waman istaqaa'a camdan, qofkii kas isu matajiya asaga mataga iska keeno, falyaqdihaa qalayo. Qofkaas waa qofkii ismataji. Ruuxa musaafirka iyo ruuxa mariidkana waxaa qallaha saaray Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii idin ka mid ee xanuunsan ama musaafira, faciddatun maalmo ayaa tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin maalmaha ukhra kala maalmo tiro ah oo kalaha soo qalleeyo soonkii ka tagi. Gabadha caadada qabta iyo gabadha dhigdhalmeedka qabtana waxaa qallaha saaray xadiidu Caaishata. Hooyadeen Caasha waxay leedahay radi Allahu canha: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi. Nabigeena sal Allahu alay wasalam xilligiisii waxaana la amri jiray inaan soonka soo qallayno. Walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qallaynana lama amri jirin. Ibnu Xazm marka wuxuu leeyahay dadkaa ayaga inay soo qalleeyaan nabigeenna noo sheegay, laakiin gabadha uurka ku sida ilmaha iyo gabadha ilmaha nuujinayso qalla laguma laha. Sidaa darteed adiga haddaad qallo saarto, xuduudda Ilaahay baad gudubtay oo bilaa daliil baad gabdhihii saartay qalla. Wuxuu daliishaday marka waman yatacadda xuduud Allah, ruuxii xuduudda Ilaahay gudbaayey, faqad dalama nafsahu, naftiisu ku gardarooday. Ma fududo marka Ibnu Xazmi halkaa gabdhaha marka ma fududo, ayagana waa u roonaad. Waxaa kaloo sheekha leeyahay raashin in la saarana ayadana ma banaano. Oo waa maxay? Wuxuu ku leeyahy nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi xajat lwadaac: ina dimaa'akum, dhiigyadiinnu, muslimiin haddaad tihiin dhiiggiinna, wa amwaalakum, iyo maalkiinna, calaykum xaraamu, xaaraan bay idinka yihin. Inaad raalli iyo waddo sax iskaga qaadataan mooyaane, dhiiggiinna iyo maalkiinna xaaraan bay idinka yihin. Gabadha marka inay raashiin la saaro waa dulmi buu leey, oo daliil saaray ma leh, daliil kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta oo gabadha raashiin saaray ma laha. Gabadha haddii la yidhahda raashiin bixi, waxaa weeye waa xaaraanoo waa dulmi, xadiidkaasay soo galayaan. Ibnu Xazm marka muxuu dhahay? Gabadha marka ama nafteeda ha u cabsata ama ilmaha u cabsatee, loo lagama rabo qallana, lagama rabo raashinna lagama rabo. Afartaa qowl baa ku jirta. Marka Shaaficiya, Xanaabila waxay dhaheen qallana waa laga rabaa, raashinna waa laga rabaa. Axnaaf iyo taabiciinta culammadoodii waaweynaa maxay dhaheen? Qalla unbaa laga rabaa. Ibnu Cabaas, Ibnu Camar, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar radi Allahu canhuma iyo ayaga waxay fatwoodeen oy dhaheen raashiin unbaa laga rabaa ee qalla lagama rabo. Saxaabadii nabigeennana cid ka hadashay oo ku khilaaftay ma jirto. Hadday munkar tahay ama aysan sax ahayn, saxaabadaa ka hadli lahaa oo ku khilaafi lahay oo ka ra'yi doonaan lahaa. Qowlka afraad waa Daahiriya qabto, waxay leeyihiin raashinna lagama rabo, qallana lagama rabo, gibdhaha noola daayo oo ummadda ha badiyaan. Afartaa qowl baa ku jirta. Haddaba maxaa raajixa, maxaa xoog badan oo gibdhihii loo fatwoon? Qowlka ugu xooga badan waa qowlka labada saxaabi ee saxaabadeennana, saxaabada nabigeena sal alla alay slam cid ku khilaaftay aysan jirin. Waa qowlka dhahaya iyo hadalka dhahaya gabdhaha ama nafsadooda ha u cabsadeen ama ilmaha ha u cabsadeen, gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinayso raashiin baa laga rabaa, qalla lagama rabo. Qowlkaa baa u xoog badan. Gabadha marka maxay bixinaysaa? Raashiin ee qalla lagama rabo. Qowlkaa maxaad ugu xoog badan yahay? Qowlkaa waxaad ugu xoog badan yahay saddex qodob. Horta qodobka koobaad, aayadda Ilaahay baa xoojinaysa: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayadda Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo lama nasakhin oo aayadda lama nasakhin, siday culummada qaarkood qabaana waa la nasakhay oo nasakhooda lagu xambaara takhsiis, inay aayaddii wax laga soo reebo, leanna aayadda ma muxkama mise waa mansuukho, khilaaf baa ka taagan. Asalkana waa maxay? Inaan la nasakhin, laakiin dad laga soo reebo wey. Aayadda ayada asalka islaamka markuu bilaabanaya soonka ummadda la saarayo, khiyaar bay lahaayeen inay soomaan iyo inay qallayaan. Waxaa laga reebay marka dadka soonka awooday. Aayaddaa waxaa ku haray haweenayda da'da ee soonka aan awoodin, iyo ninka da'da ah ee soonka aan awoodin, iyo haweenayda xaamilada iyo haweenayda ilmaha nuujinayso ayaa aayaddaas ku haray oo ayaga raashiin baa laga rabaa. Aayaddaas baa xoojinayso. Cumar, Ibnu Cabaas ee raashiin baa laga rabaa. Dadkii kalena aayadda waa laga reebiyo, faman shahida minkum shahra falyasumhu, aayaddaa baa ka reebtay oo ayaga soon baa laga rabaa. Daliilka labaad ee xoojinaya waa nabigeena sal alla alay slam xadiidkiisa: ina Allaha, Ilaahay, wadaca, wuxuu ka dejiyey oo waxaa weeye ka saamaxay oo ka cafiyey can ilmusaafiri, ruuxa musaafirka, nisfa salaadi, Nisfa salaati, salaada niskeeda. Ruuxa musaafirka Ilaahay wuxuu ka dejiyey salaadaha afartaa niskood. Wa sawma, soonkana waa ka dejiyey. Wa canilxubla, haweeneyda xaamilada ahna soonkiiuu ka dejiyey. Wa canilmurdici, haweeneyda ilmaha nuujinaysana soonka ayuu Ilaahay ka dejiyey. Aayaddaa marka maxaa ku wada jiro soonka laga dejiyey? Musaafirka iyo haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda murdicada ilmaha nuujinayso. Musaafirka marka daliil kale oo aayad eh ayaa saaray qallaha: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Musaafirka marka qallaha maxaa saaray? Kitaabka Ilaahay baa saaray. Gabadha xaamilada aheed iyo gabadha ilmaha nuujinaysay sida looga dejiyey soonkii ood Ilaahay ugu dejiyey, dib baa loo saaray ma hayo. Qofka mar haddii Ilaahay cibaadada ka dejiyo, in dib dambe loo saarana maxay u baahan tahay? Daliil bay u baahan tahay iyo amar cusub. Oo halkaa waxaa weeye kuu ishaaraya Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyay: man naama cani salaati ow nasiiha, ruuxii salaad ka hurdo ama hilmaamo, falyusalliha, ha tukudo, idaa dakaraha, markuu soo xasuusto. Markii aad hurdaysay iyo markaad hilmaantay salaadii kaa tagtay, dembi kuma lihi, laakiin maxaa laga rabaa? Qalla. Qallaha yaa ku saaray? Nabigeennaa ku saaray oo laa yantiqu cani ilhawa. Ruuxii musaafirka ahayna Ilaahay muxuu ka dejiyey? Soonkii. Markuu safarta ka baxana maxaa laga rabaa? Qalla. Oo yaa saariyo ku soo celi? Ilaahay baa ku soo celiyo: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Gabadhi marka xaamilada ahayd iyo gabadhi ilmaha nuujinaysa, soonka siduu Ilaahay ugu dejiyey dib looma saarin. Culummadana waxay qabaan cibaadada qofka inay qalla la saaro mar labaadi waxay u baahantahay amar iyo daliil jadiid oo cusub, daliil cusub ayay u baahantahay. Halkaas marka waa maxay? Gabadha xaamilada iyo gabadha ilmaha nuujinaysa Ilaahay soonka uu ka dejiye dib wax u saaray ma hayno, aayadna ma hayno, xadiid nabina ma hayno, ijmaaca muslimiintana ma hayno. Haye, haddii marka wax dib u saaray aan la haynin, waxay ku hareen marka aayaddii ahayd wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa awooda soonka waxaa dushooda fidyatun tacaamu miskiin. Halkaa marka Ibnu Cabaas muxuu yidhi? Gabadhii xaamiladeed ee gabadhii ilmaha nuujinaysa aayadda u sugnaatay, raashin baa laga rabaa. Qodobka saddexaad ee xoojinaya waxaa weeye ijmaac sukuuti. Ijmaaca sukuutiga waa maxay? Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar oo saxaabada kuwii ugu waaweynaay, ugu cilmi badnaay ka mid ah, ayaa waxay qabaan gabadha raashin bisaa laga rabaa, qalla lagama rabo. Saxaabadii nabigeenna oo casharatu lmubashiriina biljanna ay ku jiraan, Cali oo raggii cilmiga ugu badnaay ee axkaamta ugu badnaa, ugu aqoonta badnaay ka mid aad ku jiro, saxaabadii nabigeenna ay ku jiraan, dhammaantood cid tiri ma jirto hadal ka duwan sheegtay ama ma ahinay dhahday Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar masaladooda waa laga xoog badan yahay, cid dhahday oo saxaabadeena ka mid ah ma jirto. Saxaabi saxaabada ka mid ah ama laba saxaabi oo saxaabada ka mid ah hadday mas'alo xukumaan oy fatwoodaan, hadalkiina uu faafo, saxaabadu wada gaaro, saxaabadina aysan ku khilaafin oo hadal ka duwan ay sheegin, hadalkaa labada saxaabi wuxuu ka dhigan yahay iyadoo saxaabada dhammaale isku raaceen. Lianna saxaabada nabigeennu say u eg dhammaantood say u dhan yihiin, ma munkar iyo mas'ale laga xoog badiy bay ka aamus lahay? Kamaysan aamusteen. Mar hadday ka aamuseen, waxay leeyihiin culummadu waxay ka dhigan tahay way la qabaan oo raalli bay kaga yihiin, maadaama saxaabada ay ka aamuseen, labadan saxaabina ay qabaan in raashin uu laga rabo labada gabdhood. Waa ijmaac sukuutiyo. Waxaa weeye ijmaaca sukuutigana sida raajixa mutaakhiriinta usuuliyiinta ay qabaan waa xujo. Saddexdaa qodob, aayadda wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin iyo xadiidka ina Allaha wadaca can ilmusaafiri nisfa salaati wasawma wa can ilxubla walmurdic iyo ijmaaca sukuutiga, saddexdaa qodob baa xoojinaya hadalkii Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabaas ee ahaa gabadha xaamilada ah ee ilmaha uurka ku sida ama gabadha ilmaha nuujinayso in laga rabo raashiin bise oo aan laga rabin qala. Qowlkaasaa ugu xoog badan. Saxaabadeenina laba saxaabina ay ku hadleen, saxaabadii kalena ay ka aamuseen. Halkaa marka In la yidhaahdo marka gabadhii raashiin iyo qalla wada socdo la yidhaahdo waa culays, waana laga xoog badan yahay gabadha. Marka laba bay mid noqon, waxaan kusoo aruurin marka laba mid, laba mid, maadaama masalada khilaafkeeda uu batay. Haddii gabadha maalmo kooban ay ka tagaan, awoodna ay leedahay qallayni karta, ha qallayso. Raashinna lagama rabo, wax kalena lagama rabo. Maxaa laga rabaa? Un qalla. Waa hadday awoodo, maalmahana ay kooban yihiin oo maalmo kooban ay yihiin, ha qallayso. Haddii maalmaha ay badan yihiin oo gabadhii waxaa laga yaabaa sanadkan inay tahay xaamilo, sanadka ku xiga ay ilmo nuujinaysa, sanadka ku xiga ay xaamilo tahay, sanadka ku xiga ay ilmo nuujinaysa, 5 sana. Maamaa maalin dhaweytay weydiinaysa 5 sana, waxay tihi sanadna xaamilaan ahaa, sanadna waa nuujinay, maxaa layga rabaa? Bal adigu 5 sana 30 maalmood ku dhuf, waa meeqa maalmood? 150 maalmood. 150 maalmood maamadaa goormay qallay? Marka haddii maalmaha ay badan yihiin oo gabadha aysan qallayni karayno, awood iyo taag u helaynin, raashiin ha bixiso. Qallo lagama rabee, raashiin un ha bixiso, qowlkaa saxaabada ha qaadato. Marka labadaa u mid marka, laakiin raashiin iyo qallo in la israaciyo waa culays, waana laga xoog badan yahay. Ama gabadha nafsadeeda ha u afurto oo nafsadeeda ha u cabsato ama ilmaha ha u cabsatee, hadday maalmo koobanoo awoodi karta ay yihiin ha qallayso. Hadday awoodi karaynina oy maalmihii bataan ama ayada ay tabar dhigtana, raashiin ha bixiso oo maalin walbaba raashiin ha bixiso, qalla lagama rabo. Intaasaan kusoo koobi. Waxaan marka aan galayaa fidyada, raashinka la bixinaa qadarkiisa. Ama qof da' ha laga bixiyo, ama qof xanuun aan laga bogsanaynin aad ku dhacay ha laga bixiyo, ama gabar xaamila iyo gabar ilmaha nuujinaysa ha laga bixiyo. Raashinka la bixinaya qadarkiisa culummada way isku maandhaafeen ayagana qadarka la bixinayo. Horta raashinka la bixinayo waa la isla ogolyaho, waa raashinka beledka laga cuno, beledka asage raashinka laga cuno. De Nairobi baan joognaa, Nairobi raashinka laga cuno ayaad bixini. Beledka aad joogto raashinka laga cuno ayaad bixinaysaa. Laakiin waxay isku khilaafeen qadarka imisaa la bixin. Culummadeena Maalikiyada ee Shaaficiyada waxay qabaan mud baa la bixini maalin walba. Mudkana waa 600 oo garaam, kiila hataa ma gaarayo, 600 oo garaam oo raashina, ama bariis ama bur ama ugaali, ilan Kenya waa laga cunaya, ama baasto waxaad tidhahdaba ayaad bixinaysaa. 600 oo garaam bay qabaan ayaga, waa mud. Axnaaf, culummada Xanafiyada, waxay qabaan ayagu haddii qofku uu qamadi bixinaya ama timir bixinaya, galaan baa laga rabaa. Waa saac galaanka nabigeena uu wax ku qiyaasi jiray ayaa laga rabaa, waa 2 kiilo iyo rubuc taqriiban. Haddii uu heed bixinayo, waa nooc ka mid ah qamadida ka mide iyo raashiinka kale hadduu bixinayana, waxaa laga rabaa nisfu saacin oo galaan niskii baa laga rabaa buu leeyahy sheekhu. Galaan niskiina waa 1 kiilo iyo xoogaa garaam wey. Xanaabiladana waxay qabaan ruuxa hadduu bur bixinaya mud baa laga rabaa, waa 600 oo garaam halkii maalinkaha. Haddii uu timir bixinayo ama qamadi bixinayo ama bariis waxa bixinayana, waxaa laga rabaa galaan niskii baa laga rabaa oo waa 1 kiilo iyo xoogaa ayaa laga dooni, rubac aan gaarayn, 1 kiilo iyo waxaan rubac gaarayn ayaa laga rabaa. Isku soo aruuri marka, maxay u dhexeeyaan? Waa 600 oo garaam ka bilow, 1 kiilo iyo rubuc, 1 kiilo iyo rubuc wax ka yar, 2 kiilo iyo rubuc soomo. Culimmadeenna marka Soomaaliyada aqwaashoo dhan way isku daraanoo waxay yidhahdaan 1 kiilo maalinkiiba maxaa la bixini? 1 kiilo raashina. Kii 600 oo garaam la dhahay waa ka badan tahay, kii 2 kiilo dhahayna waad ka yar tahay. Dhexdhexaad waa qowlku uu dhihi jiri sheekh annaga nabadoon, dhexdaa la iskugu imaado. 1 kiilo raashin ah ayaa maalin walba la bixini. Raashinka marka waa raashinka beledka laga cuno. Qaabkee loo bixin? Ma raashin karsan baan bixini mise raashin cayriina ama qayriin baan bixini? Salafku way ka suganta labadaba. Saxaabada nabigeena sal alla alay slam waxaa ka sugan in raashiin karsan la bixin kara baa ka sugan. Anas binu Maalik, saxaabiga jaliilka, markuu waayeelay ood soonka awoodi waayo, iyo Qays ibnu Saa'ib, labadaas saxaabi Waxaa ka sugan inay bixin jireen raashiin karsan. Raashiin karsan haddii la bixinaayo, asagu qadar male, masaakiin badan inaad afuriso ayaa fiican. Oo Anas binu Malik hal habeen baa wuxuu afuriyey 300 oo miskiin. Intuu meel iskugu keenay ayuu afuri. Markaasuu wuxuu yidhi: 30-kii maalmood waxa igaga filan 300-da boqol. Waxaa kaloo ka sugan Anas binu Malik 30 miskiin buu afurin jiri habeen walbo Ramadaan. Sidaas marka haddaad raashiin karsan bixinayso, qadar ma laha e, masaakiinta intayd awoodaad afurin. Haddii laakiin raashiin qayriin ah ama ceyriin, lahjatii aad u taqaanaba, aad bixinayso, waxaad bixinaysaa 1 kiilo raashiin ah oo ceyriin ah, ama bariis ama baasta ama bur ama kan ugaaliga laga karsay daqiiqda, kii aad awoodo ayaad bixini. Wixii raashiin markaa beledkaa laga cuno ayaad bixinaysaa oo 1 kiila. Qaabkee loo bixin marka? Masalada ugu dambaysa ku gabagabayna waxaa weeye, qaabkee loo bixin? Waxaa loo bixinayaa maalin walba kiilaheeda in la bixiyo way kuu bannaantay, maalin walba kiilaheeda in la bixiyo. Waxaa kaloo kuu bannaan 30-ka maalmoodba markay hal mar dhammaadaan inaad 30-ka kiilo hal mar bixiso, way kuu bannaantay. Laakiin Ramadaan oon weli la gaarin inaad 30-kii maalmoodba wada bixiso kuuma bannaano, lianna waa cibaado aan waqtigeeda la gaarin. Cibaado aan waqtigeeda la gaarin baad hormarisa. Oo salaada maqrib hadda haddaan aan aadaano, waa aaqimaynaa, aan tukunna aan dhahno, miyay naga asixi? Nagama asixayso. Waa cibaado aan waqtigeeda la gaarin. Marka Ramadaankii oon la gaarin inaad raashiinka sii bixisaay sax ma aha, raashiinka Ramadaankana uma baxay. Ee waxaa kuu bannaan marka laba qaabood inaad u bixiso: maalin walba inaad raashiinkeeda bixiso iyo inaad maalmo isu raacisood wiigiiba markaad wiig dhammaado aan hal mar bixiso, way kuu bannaanta. Inaad 30-ka maalmood markay wada dhammaadaan oo Ramadaan aad dhammaado aad hal mar wada bixiso, way kuu bannaan tahay. Cibaadada marka waqtigeeda marka la gaaro ayay asaxaysaa, ama raashin ha noqoto ama cibaado badani ha noqoto. Wa sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.